Madaxweyne, halkan waxaa kuu jooga dhammaan intii ay ka koobnayd gobolka Gabiley, mudantiisii ayaa halkan fadhida dhammaantood. Hal kelmadoo ayaanana odhanaya, waqtigu waa iska gaaban yahay. Kolley tole waxaa la yidhi reer Gabiley marka la yidhaahdo gobolnimo loo soo qaado, ilmaha owrka ku jiraa dhaqdhaqaaqa. Laakiinse waxaan ogaa oo aanan goobjoog usoo ahaa maalin reer Gabiley oo intan weliba ay badankoogu joogeen ay yidhaahdeen: "Mudane, inoo musharaxa madaxweynuhu yahay, waynu xisaabtamanaa oo maanta waxaanu ku xisaabtamanaa codkaygii aan bixin jirnay iskama bixinayne, maanta xisaab baanu diyaaru nahay, codkiina waa bixinaynaa, gobolnimadiina waan kaa rabnaa." Aan xisaabta xaggaynu dhignay?
Maantaan bixinaynaa.
Codsi baynu leenahay, laabtaynu garaacan lahayn maanta. Mudane madaxweyne, ballantii waanu ka soo baxnay oo adaanu kuu fadhinaa baanu odhan lahayn, laakiinse maanta codsi baan leenahay, maadaama madaxweyne qaranka yihi, halkaa dib noogu eeg baan leenahay, madaxweyne.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa fadhiya bulshadii reer Gabiley oo kula soo dhawow. Sidaad ka warqabto, waraabaha, madaxweyne, waraabaha haddii uu soo dhargo iyo haddii uu gaajoonayaba waxaa la yidhaahdaa waraabuhu calool weyna. Reer Gabiley waxaa loo haystaa inay dowladnimada Somaliland ku dhargeen oy ku badhaadheen oy ku nacam dadka dheer yihiin, wax dheer haystaan. Waanaad ogtahay, mudane madaxweyne, halka ay maanta aad shalay uga baaqaysay xafladdii xadhika jarka inaad biyo macaan shalay ugu baaqaysay. Ummadda reer Somaliland laga dhaadhicin maayo. Reer Gabiley baa maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi weydiisanaya biyo macaan 35-kaa sannadood ee aynu Somaliland ahayn. Waxaan anigu hadalka ku leeyahay soo dhoweynta, waxaan raacinayaa madaxweyne kasta oo halkan yimaada, Gabiley yimaada, meel baa xoqonaysa reer Gabiley. Halkaa qodobe xoqonaya anaa gaar u qaatay. Waxalla waxa kale ee arrimaha bulshada ah ee baahiyaad ah, raggaa mudakarka ah ee iga dambeeya ayaan uga tegi doonaa. Mudane madaxweyne, reer Gabiley waxay madaxweyne kasta ka codsadaan inuu gobolnimada Gabiley u ansixiyo. Adigana waxaanu kaa codsanaynaa, si sharaf la kaaga codsanaynaa, maanta midida daabkeedii adigoo haya inaad inta naga dhiman gobolnimadii waanu haynaaye inaad noo dhammaystirto. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, maalintii hore ee aynu halkan ku kulannay waxaan ku ihi cod badan kumaanaan siin madaxweyne, calankaanu kula ilaalinaynaa. Waxaanu maantana leenahay 5-tii sano waa durbayska gabaabsi oo sanad baa dhammaadaye, doorashadiina way soo socotaaye, annana codka dambaanu bixinaynaa. Aada iyo aad baad umahadsantihin. Waxaan si gaar iyagana ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo ka degmada oo hawshan soo qabanqaabiyey, qayb libaaxlana ka qaatay, iyo wasiirada gobolka oo iyaguna shaqada lahaa. Aada iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiin.
Maadaama la yidhi baani ma jirto, waxaan odhan layaa kelmadda aan dirayaa waxa weeye, madaxweyne, haddii aanu nahay cuqaash Gabiley, caafimaadka hay-adaha joogi jiray caafimaadka naga saaciido muddo dheer, calaa tuulo, calaa gobol, calaa degmo, hay-adihii way muddo 9 bilood, 4 bilood lama arag. Deetana 90% dadka ka shaqeeya caafimaadka wax bayroola kuma jiraan. Waxa weeyaan waa bilaa mushahar. Farmasiga uu shaqaynayaa, umlisadiina way joogtaa, laakiin ma haysato mushaar ay qaadato oo horena dowladda ugamay tirsanayn, hay-adihiina lama hayo. Waan ogolahay dalku hayse soo gaadho haddii hay-adihii bari qabteen, laakiin hay-adaha intii halkan dabooli jirtay waxaan leeyahay hanaloo soo celiyo ama qaar kale hanaloo doono.
Madaxweyne, kusoo dhawo Gabiley. Waxaan runtii jeclahay inaan u mahadnaqo dadweynaha reer Gabiley ee sida milgaha iyo sharafta le kugu soo dhaweeya adiyo waftigaaga magaalada Gabiley, iyo cuqaasha, madaxda dhaqanka oon u kala hadhin sidii milgeeye sharaf ay kugu soo dhaweyn lahaayeen gobolkan Gabiley. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo madaxda dhaqanka sida qiimaha leh had iyo jeer ugu helan yihiin hadday caqalado amni yimaadaan, siday u xasiliyaan, ay habeen ugu dhaxaan, ay u guureeyaan oo runtii gacan nooga siiyaan amniga iyo xasilinta. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ugu dambeyn, madaxweyne, kusoo dhawo gobolkaagii.
Waxaan ku darayaa arrinka gobolka ee danta guud. Waxaan ku yar darsanayaa sidaa Cabdillaahi Qalilaba uu ka dhawaajiyey, gobolku wuu ballaadhan yahay.
Intaas dalku xidhnaaba waxaanu cabnaa biyo qadhaadh ayaanu cabnaa, waddahaa dadka wada fadhiisanaya. Mudane madaxweyne, taa inaad iga bedeshaa baan doonaynaa. Inta kale waxaa ku dardari doontaa cuqaasha iga dambaysa.
Madaxweyne, qodobada kolley gobolka maamulkaanu u dhiibno oonu gaar ula shir. Anigu saddex qodob baan imika ka hadlaya, laba qodob oo hambalyaa. Waxa weeye, waxaan kuugu hambalyaynayaa qodobka koowaad ee tidhi ardaydu yaanay u soo bixin bannaanbax madax aniga, taasay ku surbacaadi jireen. Ducaan halkaa kaa kuugu waajibtay, waan kuugu bishaaraynaya. Qodobka kalena waxaa tidhi mashruuc aanan dhagax aanan u hayn lacag dhigi maayo, kuwii hore lagu turunturoonaya. Qodobkaa labaadna waan kuugu hambalyeynaya. Hal qodob oo afeefuman, madaxweyne, unbaan anigu codsanayaa gobol ahaan on laga hadal go'aan guurtida iyo wakiiladu berigaad joogtood adigu markhaati ka tahay, go'aankii Ceel Bardaale oo intaa socday oo beeshii deganeed oo bustaanada Ceel Bardaale qaxooti tahay. Go'aankaa waxaan doonaynaa, madaxweyne, inaad fiiro gaara noo siiso intaanay bala hurudaa inagu soo kicin. Waxaa la yidhi dadka ninka wiil dheerba wayaan darane.
Madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Dhinaca ictiraafkaan bal anugu u yar baydhi doonaa dhinac. Madaxweyne, madaxweynihii hore ee koobaad Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu hoodo u yeeshay inuu dagaalkii soo afjarmo oo dalka uu xoreeyo. Adigana maanta waxaan ku rajo weynahay 32-kaa sano ictiraafkii lala'aa in aad soo afjarayso oo aynu ictiraaf gaadhi doono insha Allah. Madaxweynaha Soomaaliyana dee wax ku gaadha maaha. Nin abwaanaa yidhi tubaakada maxaad u cabbi weyday baa la weydiiyo, wuxuu yidhi tubaako hadday wax tari habar gidirba ma tufteen. Mudane madaxweyne, ninkaa maanta halkaa inooga soo hanjabayaa haddii uu wax tari lahaa dee Al-Shabaabba kamay haysateen halkii uu dhashay. Taasina iyada taasaan leeyahay. Kolley waxaan ku yar noqon doonaa in yartii uu wakhtigu igu yar yahay. Sidaa uu caaqilku sheegay, waanu ajandaha iyaga waanu ka hadalnay, qoraal bay ku taallaa inaad boodhinkaa qalaxna aad noo dhigto, caafimaadkana maamul daadejinaad noogu samayso oo degmadaa Geed Ballaadh aad dhakhtar nooga dhisto. Waayo waxaan u joogay dumar badan oo umul arooray halkaana inaad nagu tixgeliso.
Maamulka magaalada ee hadlay aad bay ugu mahadsan yihiin, laakiin waxay iloobeen baan u malaynayaa oon raacinayaa waddo la yidhaah halkaa Allay Baday iyo Hargeysa isku xidhaa, oo waddadaa wadda Ayaan Daran la yidhaah iyaanay ku darin gobol. Waan doonaynaa, madaxweyne, waddadaana waxaanu leenahay waxayna hor taallaa 10 sannadood. Waxaa la yidhi ninbaa siddeed dumara guursaday, toddoba way u dhali waayeen, mid baa u dhashay. Ninkii wuxuu yidhi ninkii goblan Ilaahay wuu ila damcay, orodkaygaan kaga baxsaday buui, maadaama aan toddoba guursado, tii sideedaad Alla sideed wiiliga siiyey, Ilaahay wuu ila damcay goblane cagahaygaan kaga baxsaday buui. Madaxweyne, mudane madaxweyne, sharaf baad mudan tahay, wakhtigu wuu gaaban yahay. Waxaanu si hambalyo ah kuugu haynaa oo kale weli madaxweyne nagu soo horreeya inay dhinac kale nagaga yimaadaan mooyaane, kii koowaad baa tootaana waan kuu qiraynaa. Waxaan kaloon kuu qiraynaa waxaanu codsannay inaad fulin doonto ood kii dhalay noqon doonto iyaanu Ilaahay kuu baryaynaa.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa, madaxweyne, gobolkii Gabiley baan kuu soo dhaweynaynaa, gobolkii Cagaarre baan kuu soo dhaweynaynaa. Xirsina ka hadhi maayo Seedigey, isaguna waan salaamaynaa. Gobolkana gacal buulayo waan ku soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayna isagana gobolka. Intaa ka bacdi, kolley horta waxii danta guud ahaa maayarka iyo barasaabka yaanu hore ugu soo gudbinay, laakiin waxaa jira de waxaa la yidhi dameerele dadka la kalmaaha baa la yidhi, dameerele dadka la kalmaaha baa la yidhi. Horta horumarka aad qabatay iyo wanaagga aad qabatay iyo weliba af Ingiriisiga aad ku hadlaysa, anu beri qoridii how are you-dii baan ahaaye, Aad kaga hadlaysay London, Abu Dhabi, aad baan ula qiirooda habeenkii walle iyo bilee tolle, aad baan ula qiiroodo. Waxaan idhi, war sawtii lalahaa Xamar buu ina geenaya, sawtii lalahaa ninkii sawkan ma aha, ictiraafkiiba soo qabtay baan idhi moogta. Anigii baa fajacay habeenkii, aad baan u qiirooday runtii, aad baan kuu mahad celinayaa. Anigu kolley waxaan kuu bixiyey Cabdiraxmaan Ayaanle. Maalintii dhawada soo socotay waan hadlay, waxaan idhi ninku orod baa la yidhi, ma orod buu wax ku keenay baa la yidhi mise ayaan? Orod wax laguma keenay, ayaan baa lagu keenaa. Cabdiraxmaan Ayaanlaan kuu bixiyey, wataa Ilaahay abaartii naga jebiyey. Markii aad ducaysay ee tiri Ilaahow abaartaa kari mayna naga jebi, Ilahay wakaa naga jebiyo. Waan kuu taana waan kuu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa qaabka aad u hogaaminaysa dalka. Cishadii horena waa sheegay, waana ka hadlay, iminkana waa laga hadlay, waan la qabaa halkaa dalka gaadhsiisay iyo luuqadahaad isticmaashay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa taa. Marka labaad waxaan laga hadlay ka hadli maayo, dee inta aan dhiman un baan ku darayaa. Madaxweyne, waddooyinka dalka waxay ku leedahay reer Gabiley, dee waan dareemaynaa culays baa jiro, waddada culays bay leedahay, laakiin wakhtiga u horreeyaad awooddo waddada Allay Baday iyo waddada Caadda ood aga bargaadhsiiso, gobolka Waqooyi buu jiraa, taasaan kugu dardaarayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadalka koob baa la yidhi, qodobada kalena ragga kale u reebayaa.
Tuhna waa la qabay oo galbeedba wax la siiya baa la odhan jiray. Dhaam halkaasoo kaneeca naga dishay baa laga qoday, yaa laga xidhay magaalada, kaneecaa lagu dishay, cid ka cabta iyo cid ka faa'idaysa midna ma jirto. Bal waa kaasi dadweynihii reer Gabiley meel qura ha sheegaan oo wax laga qabtay. Mudane madaxweyne, anu in yar baan ku darsanayaa mindayntii la sheegaye. Dadkan haddii ay hore Kulmiye u ahaayeen, dowladda joogtu bay addeecaan. Maanta waxaanu ka midaysannahay mudane iyo marwo, dhallinyar iyo waayeel, inan iyo inan, waanu ku wada taageersannahay. Haddaad ku soo noqotona waa kuu codaynaynaa. Annagu dowladda joogtu baanu addeecnaa, mucaarid shago kuma lihin. Kolba dowladda joogta tii horena raalli naga ahow, waxa weeye dee dowladda joogtu baanu addeecayna. Maantana waxaan leenahay, waxaan ku dardaarmayaa gobolka iskuulkaa hoyga Qalax la odhan jiray ee boardingka ahaa inaad noo dhisto. Iskuullada miyigu markay ka soo baxaan eightka ee secondary gelayaan, ragga magaalada degan ee danyartaa qof walba shan qof baa dul jooga oo la yidhaa qoodii ha ku secondary ha dhigtaan. Taasaa culayskaasaa na haysta, codsigaasaan kuu soo jeedinayaa. Biyahanaadaa ka hadlay, waddooyinkiina waa laga hadlay, waan ta'tigayaa waddooyinkaana wixii dowladda itaalkeedu gaadho inaad noogu darto aad.
Waxaan raacinayaa anu airportka Gabiley oo ahaa airport cargoga. Airportkaasi mudduu xidhan yahay kalabarka. Wasiirka maxaan ku radaa duulista waa ka wada hadalnay, ballanqaad siliga oo uu noo ballan qaado jirtay iyo soo celin in la bilaabo diyaar baanu nahay, waanu qaybtiisa ka qaadano inaad airportkaa nagu dhex dhigto ayaa doonaynaa. Talabaad, bulshada maanta way ku sugaysa de madaxweyne bay yidhahdeen aad bay kugu halowda, waxay sugayeen inaad barataan oo khayriyaad kala hadasho. Annaga waadna aragtay, laakiin dadkii soo dhaweeyey codkaagay doonaya waa ku sugaya. Taasina iyagana haddii la yidhaahdo inaad dala hadasho, goob faara kala hadasho oo aad barataan maanta sugi horreysa oo aan lagaa weecin oon la odhanin Gabiley lagalama hadla khayriyadii. Intaa waa kuu sheegaya madaxweyne, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Soo dhaweyntaasi maanta si ka ballaaran ay kusoo dhaweyn. Waxaan ku raacinayaa mudane madaxweyne, hore cod nogama helin, waa run, dee xisbi baad ahayd, maanta madaxweyne aad tahay. Madaxweyne kastoo cod naga doonay horta nagama waayo waxba, taasaan kugu ballan qaadan. Madaxweyne cod naga doonay oo naan soo saarina ma jiro, laakiin guddoomiye xisbi waanu ridnaa, Sireen waanu ridnay, adiga mar baan ku ridnay, laakiin maanta waad leedahay dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan kugu mahadnaqaynaa halkudhigaagii ahaa waxqabad iyo tala wadaag iyo wadajir. Xukuumaddaadii iyadoon sanadba gaadhin durtaba waxqabadkaygu muuqdo, aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa muddo xileedda dambe ee ku harsan in Ilaahay adigoo caafimaad qaba uu kuu dhammaystiro. Intaa kadib, kollay hadalka waa la hadlay, laakiin inta ugu muhiimsan ee annagoo duco kula garab taagan, arrinta ugu muhiimsan taa gobolnimada Gabiley Inaad madaxweyne soo saarto oo aad taa gobolnimada in badan bay reer Gabiley ka hadlaan, waa baahida ugu horreysa ee mar walba ay ka hadlaan reer Gabiley.
Madaxweyne, waxaa iskugu keen dambaysay habeen aanu baqaynay oo aanu kugula shiraynay Hotel Bokh. Habeenkaasi habeen buu ahaa, caawana waa habeen. Ta kale, reer Gabiley waxay ku celcelinayaan madaxweynaha cod maanaan siin. Waxbaa taa ha ku celcelinina. Madaxweynuhu ma aha nin ciilqab, nin ciil qaba ma aha, nin aarsadana ma aha. Waxba taa ha ku celcelinee, madaxweynaha wixii aynu ka doonayno, madaxweyne, noo fuli baanu ku leenahay. Waxaa xusid mudan qodobadaa odayaashu ay halkaa ay ka wada sheegayaan. 2018-kii ayaanu hor dhignay madaxweyne Muuse, hadday tahay ansixinta gobolka, hadday tahay waddada Allay Baday, hadday tahay dugsiga Qalaxee boardingka lala doonayo. Qodobadaasoo dhan 18-kii baanu hor dhignay. Wax alla wax ka fulayna ma jirto. Kolkaa odayaasha waan la qabaa, gobolkan Gebili magacunbaa raacay madaxweyne, wax kaloo meeshii jiraa ma jiro. Kolkaa inaad noo fulisaan madaxweyne taa kaa doonaynaa. Ta kale, madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynayaa, madaxweyne, sida aad dadka u midaynayso ee aad u walaalaynayso ee aad maxabadooda iyo kalkacalkooga aad ka shaqaynayso. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay jasaaka allaahu khayran, jasaakaaga Ilaahay ha ka dhiga janno.
Waxaan ku hadli doonaa horta afka dhalinyarada, weliba bahda ciyaaraha ee sportska. Kolley halkan waxaa fadhidaa cuuqaal fara badan, cuuqaashu gobolkay matalayaan, midba midka wuxuu ka taga midka kalea buuxinaya. Cuuqaashu marka laga sii tago nin waliba ardaa buu matalaya, laakiin anu maanta waxaan matelayaa wax alla waxaa cuuqaale meesha fadhida caruurtoodan matalaya. Kole waxaan filayaa waktiga laysiiya halka marinayna inuu koobnaanayo, laakiinse waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysto oo wax dadkii manfacula dhalinyaradii aan halkan ka idhaahdo. Muhiimadda aan u socdaa waxay tahay, mudane madaxweyne, baahiyo fara badan oo dhanka dhalinyarada ah ayaa jirta. Dhalinyarada meesha keliyaata ee aan lahayn aqoon-yahan, muruqmaal, intuba ay isugu yimaadaan waxa weeyaan ciyaaraha, hadday noqoto ku daawada iyo hadday noqoto ku ciyaaraba. Waxaan uga sii daadegayaa gobolku baahiyo fara badan buu qabaa. Muddadii 14-ka sano ahayd ee xukuumaddii hore ay joogtay, sida aad u rajaynaysay inaad kursiga hoggaankiisa aad qabatid ayaan mar walba u rajaynayay shakhsiyan inaan intaa madaxweyne soo hor istaago afka dhalinyarada aan ku hadlo oon sheego baahiyaha gaarka ay qabaan. Runtii waxaa tahay madaxweynihii u horreeyey. Waxaanan u mahad celinayaa wasiir Kaltuun iyo Maxamed Cabdilaahi iyo maayarka oo jaaniska ay siiyey kulan habeen dhaweed aan yeelanay, iyo afhayeenka adeerkayo ag taagan. Kolley waktiguna uu gaaban yahay. Haddaan dhallinyaradii ku noqdo anoon kelmaddii aan odhanna, waxaa la odhanayaa guulwadayntii baad bilowday, taasina waan ka cudur daaranayaa. Sidaa awgeed mirarkii saas horta igaga dhammaaday. Waxaan uga faa'iidaysanayaa wasiirada la magacaabay, inta gobolka ka soo jeeda iyo inta aan ka soo jeedinba. Runtii waa dhalinyar. Dhalinyar markaad tihiinna waxaa laynii doortay uu madaxweynuhu inii wakiishay inaad dhalinyarada ka war haysaan, balse waxaan qabaa inaydaan war noo hayn. Intiina timaaddo gobolkuna halka Cali Xawaashaad timaadaan aanad ka noqotaan. Waxaynu odhan lahaa dhallinyaradii gobolku laba kooxoodoo keliyaata ayaa u ah wax qaramaysan, waa ciidanka qaranka iyo dowladda hoose. Culayska gobolku suu dhan yahay wuxuu ku dhacaa dowladda hoose. Dowladda hoosaa garoomada dhista, iyadaa kooxaha maalgelisa. Ciidanka booliska oo taliyihii fadhiyo, 9 qof oo keliyaata ayuu taliyihii hore jaanis noo siiyey. Waxaan codsan lahaa madaxweyne inaad dhallinyarada albaabkaaga aad u furtid, wasiiradana aad noo amartid inay albaabadoodu noo furnaadaan si baahiyaha gaarka aan qabno aan uga faa'iidaysano.
Biyaha macaani inta halkaa fadhidaa dee waayeel bay u badan yihiin, waayeelkana macaankaa iskaga badan, macaanka iyo milixduna way isku daran yihiin. Marka midka kale waxa caafimaadkoogiina waxbaad ka qabatay, Allah kuu guuleeyo. Horta taa arrimo badan oo kale ayaa laga hadlay. Madaxweyne, kuguma ogin dhaqaale jeebka kuugu jira, hase yeeshee waxaan filayaa carabkaaga malahaysma acdan baa ku qoranoo waxaa tidhaa Ilaahay baan la kaashanayaaba, way kuu fududaataayoo way hirgalaan, kuwana Allah kuu fududeeyo.
Gobolka Gabiley sidii odayaashu ay carabka ugu dhufteen, waxaa jirtay 14 sano xusbi Kulmiye la ydhaha bay taageeri jireen, oo intii hore dee rag badan oo halkan fadhiya baanu ka mid ahayn. Waxaa noo dheeray 7dii sano oo dambe oo haddana ay qaraaba kiil jiray. Xaafidnimada ayaa aad iyo aad noogu fogaatay. Gaadhiga yare bijaajka ah iyo anatregu meel kama soo wada leexdaan. Gobolka Gabiley anatreg xaafida ayuu fuushanaa. Markaasoo jiirayntii muxaafidkii hore, muxaafidka la qabsashadii, dee jiiro dheer buu gelayaa. Jiiradaa yaru baana haysatee, sida uu sheegay Qawdhan caaqilku, raggii ugu adkaa ee ugu fogaana wuu ahaa. Ereyga uu yidhi baana rasmi ah. Marka insha Allahu gobolku muxaafid ayuu yahay. Waxaa jirta bariga iyo galbeedku mid bay ku kala duwan yihiin. Ninka beriga jooga hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba, hadalla kulkulul buu ayuu yidhaahaa. Galbeedka iyaga waxaa noo calaamada dowladdu hoos ha noo eegto, taasina muxaafidnimadii bay ka dhigan tahay.